Ololihii ugu horreysa aan sameeyeybu ah aan qaado, waxaan u malaynayaa 9 jir inaan ahaa, 8 ilaa 10 inta u dhexaysaan jir. Iskuulkii Burco anigu waxaan garay waktigii aabbayaashin aanay dhalan. Marka iskuulkaa quraa jiray wax iskuul gabdhood ah. Dhulka Ingiriisku xukumayeyna mucaahadadii la kala saxeexday waxay ahayd wiil iyo gabadh inaan kalaas la wadagelin. Maca malcaamadda waanu kala qoran, malcaamad gabdheed baa jirtay iyo malcaamad wiilal, laysma arki jirin. Marka waxaa dhacday iskuulkii markii la geeyey oo aan 2 sano ku jiray, magaalada Shiikha la yidhaaho oo iyadu barwaaqahayd sida buurteenoo kale ayaa waxaana looga keeni jiray caano. Marka aroortii waxaana la siin jiray canjeelada, waxaan u maleeya saddex xabo inay siin jireen iyo laba maqaan waxay ahayd, iyo subag yar la mariyey iyo galaas caano ah. Caanihii baa la waayey, abaar baa ka dhacday, waa la kala guuray. Markii caanihii la waayey yaa shaahna loo kariyey. Shaaha oo sonkor buu leeyahay maogtahay, annana gabdho yaryar baa naho, shaahana baa jeclaysana. Sonkortaydii shaahayagii annagoo cabbayna waxaa noo yimi odayaashii Burco oo dee wakiil ka ah waalidka iyo ka ah wakiil oo nagu ilaashada gaalada, nooga kor ilaashada oo la xisaabtama oo eega in Carabi naloo dhigo, in Ingiriis in naloo dhigo, Islaam inaanu tukano, waxaas oo dhan observerska ah. Odayaashii baa yimi, waxay yidhaahaan gabdhaha iyo looma ogolo shaah, gabdhaha iyo shaah ma cabaan, annaga baabi'inina. Gaaladii waa fahmi waayeen, laakiin waxay tiri habartii cadaydoona haystay waa yahay bay tiri, dhaqankiina idinkuma haysto. Shaahi bay naga joojisay. Maxaa isku soo hadhay? Labadii xabo canjeelada iyo koob biyo ah. Waan qaban kari weyne, waan gunuunsanay, yaa ku maqlaya? Islaantana waxay tiri odayaashiini baa yidhi sidaa. Hadhow baan gabdhihii yaro ururiyo, waxaan dhegeysto mudaaharaad baynu dhigaynaa. Maxaanu odhanaynaa? Waxaan leeyahay shaahayagii hanala siiyo ama caana hanala siiyo. Inta caana la helayo shaahayagii baan rabnaa. Hadhow marka caanaa la helo goosta shaaha. Adigu gabdhii way isku raacnay tobaneeyo, kalaaska iyagoo dhan baa markii dambe isku raacay. Miisas baanu fadhiisanaa, waa dhul intaa la egoo weyn, intaa sibidhka oo kale la eg hoolku haddaanu kaba ballaarnayn. Marka miisas baa waxaa fadhiistaa lix lix loo fadhiista. Intayadii kalaaska iyagii oo wada fadhiisan jirtay oo dhan bay israacanay, mudaharaad baanu samaynay. Intii kalena oo nagu soo biirta. Odayaashii baa noo yimi, markaasaa la yidhi na adaana ururiyey hadal de xaggaan ka baxaa. Markaasaan hadlo, waxaan idhi dhegeysta odayaal, anigu horta waxaan idhi waan qirto, waxaan idhi anigu horta keligay baa layleeyahay, wiilal ma leh hooyaday, shaahana way qarin jirtay, weligay baan cabbayay, dadkunbaa layga qarin jiray, yaan gabdho kugu caayana halka ku cabbaa lay odhan jiray. Marka hooyadayba hadday ii ogolad, aabbana anuu dhulka ii joogin, de idinku igama joojin kartaan. Biyo cadna iyo canjeelo waan ku laabjeexaynaaye, ama caana noo keena ama shaahayaga noo daaya. Shaahi baa naloo daaya, ma garata?
Taas waxay ahayd shaqadii ugu horreysay.
Ololihii ugu horreysa aan sameeyeybu ah aan qaado, waxaan u malaynayaa 9 jir inaan ahaa, 8 ilaa 10 inta u dhexaysaan jir, 9 jir inaan ahaa baan u malay. Marka ma joojin.
Xarunta cilmi baarista iyo horumarinta ee Hadaf.